Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Ustaad Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna madax ka ah hay-adda Isutaga Muslimiinta gobolka Minnesota. Waxaana barnaamij maanta aanu weydiin doonaa arrimaha doorashada gobolka Minnesota iyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Ustaad Cabdullahi, soo dhawow. Marka ugu horeysa, bal bulshada waxaad la wadaagtaa doorashadu maxay tahay, maxayse ahmiyad u leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantaha Cabdixakiin iyo bahda TV-ga. Runtii saad og tahay, wadankan qofka marka uu noqdo citizen ama muwaadin oo uu sharciga helo, markaas ayuu vote gareyn karaa. Vote-ka taariikhda wadanka haddii dib loogu laabto, dadkan madowga ah waqti waxaa jira aynan vote gareyn karin, dumarka waqti aynan vote gareyn karin. Marka vote-ku wuxuu ahaa arin qof walba uu ku dadaalo si uu heli lahaa. Maxaa yeeley waxaa ku xiran awood, waxaa ku xiran inaad adigii dooran kartid qofka ku matali karo. Saad og tahay, qof walba Maraykan ku nool oo waxaa waye dad baa matalo, waxaana lagugu matalaya xaafadaha. Federaalkana waa qayb, qaybna waa state level, qaybna waa city level. Marka dowlado badan oo isdul saaranaa jiro. Dowlad walbana waxaa waa qofaa laga soo dooranayo oo markaa adigu ku matalayo oo adiga danahaaga markaas miiska geynayo. Haddii markaa adiga aadan codayn karin ama qof codeeya aadan ahayn, waxaa ka dhigan tahay inaad tahay looma ooyaan ama qof dee aanan laga dan lahayn waxaad adiga dareenkaaga uu yahay ama waxa aad rabtid markaas rabitaankaaga meesha ma yaalo. Laakiin laba si ayay dadka ku noqdaan qof aanan la danaynaynin. Kow waxaa waay qof aanan sharciga haysan. Marka kabacdi dee waa loo talinaya qofkaas. Qofkan wax kama qaban karo ilaa uu sharci helo. Laakiin qofka kale waxaa waay qofka sharciga haysto oo citizenka ah oo codkiisa lagu tashanayo ama laga tashanayo. Qofkaas waa inuu dib isku eegaa, uu dhahaa: "Horta hore aniga intee ka codeynayaa? Meeshee taladayda taalaa?" Lianna haddaadan codaynaynin, waxay ka dhigan tahay taladaada meelna ma taalo.
Waa gartay. Fahan intee leeg bulshada Soomaaliya ka haystaan doorashada iyo ahmiyadda ay
Waxaan leeyahay sanadadii lasoo dhaafay, 10kii sano ugu dambeeyey, dadku aad bay usoo fahmayeen codaynta iyo muhiimadda codaynta, sida loo soo fahmayo xataa degaanka, qofka inuu guri yeesho, qofka inuu codeeyo, qofka inuu la qaybsado waxyaalaha ay bulshada aan ku dhex noolnahay. Haddaan rabno inaan danaheenna, haddaan rabno inaan dhaqaalaheenna, haddaan rabno diinteenna, wax kasta inaan badbaadsano, waa inaan noqonaa dadka miiska fadhiyo. Waxay dhahaan Ingiriiska, "If you're not at the table, you're on the menu." Haddaadan miiska fadhin, waxaa tahay wixii miiska lagu cunayo adiga waaye. Marka runtii dadku way soo fahmayeen. Taasna waxaa kuga markhaati ka ah dadkan Soomaalida aan dooranayno. Waxaa markhaati ka ah in marmar qaarkood policy-yo oo ama maarkin maxaa sharciyo oo annaga danteena ah inay maraayeen sanadadan lasoo dhaafay. Weliba sanadkii ugu dambeeyay 2023, wax badan oo dadka Muslimiinta ama dadka Soomaalida khaasatan dan u ah ayaa runtii maarkin maxaa la dhahaa gudbaayay oo markaas la sharciyeynayay. Lianna waxaa waaye waxaa isku aaday wax la dhaho trifecta oo ahayd stateka inuu gobernatoraha iyo houseka iyo senateka saddexdaba inay noqdeen hal group, groupkaasna laga soo doorto meelaha Soomaalida degan yihiin. Marka taasna waxay keentay inaan annaga xataa aragnay oo marka hadda Uber billka oo kale loo aan u ololeynayna oo kale, aan push gareynaynay ragga walaalaha aan la push gareynaynay, waxaan arkaynay dadka kasoo horjeedan waxay ahayd dadka aan meelaheena laga soo dooran. Qolada dhinaceena kasoo waxay markaas noola ololeynayeen waxay ahayn kuwa dhinaceen laga soo doorto. Marka runtii meeshaasaan dad badan ku kala baranay xagga housing oo kale, inaan no interest, interest la'aan ama riba la'aan guryaha policy ay ku jirtay oo kale inaan pass gareyno. Wax badanaan fahamnay oo capitalka. Taasna waxaa keentay waxaa waaye dad aan soo dooranay oo hadhow beri ka maalin ku tashanayo codkeena inay state levelka joogeen.
Waa gartay. Sida la socno, xisbiyada Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadigu waxay kala xodxodanayaan codbixiyaasha. Dadka Soomaaliyeed ee aad la hadlaysid, qofka ay dooranayaan tilmaanta aad siin lahayd maxay ahaan lahayd?
Runtii horta hore qofka aad dooranaysa markasta fiiri adiga xaafadaada ma laga soo doortaa, awood ma ku leedahay adiga xaafadaas.
Oo laga soo doorto qofka. Waxaa dhici karto dadka hadda Jamhuuriga oo kale waxay u badan yihiin, waxaa laga soo doortaa xaafadaha fogfog iyo tuulooyinka laga soo doortaa iyo meelaha dee dadkeena Soomaalida ku badneen ama awood aynu ku lahayn. Meelaha laakiin annaga badana aan ku badannahay waxaa laga soo doortaa qolada Dimuqraadiga. Taasayna marar qaarkood u badatay in dadkeena Soomaalida ay u bataan inay xagga u vote gareeyaan, leanna waa areada ay ka soo baxaan ayaga. Taa waa mid. Midda kale waxaa waaye, markaad fiirisid yaa gacanta maroojin kartaa, state walba qolo waaye. Statekan waa qolada Dimuqraadiga, leanna waa maxay? Ayagaa waaye dadka ku tashadaa codkeenna oo mar kasto aan meelaha tirada lagu kala baxaayo ay noqdaan dadkeenna. Marka waxaan leeyahay dadka taas waa mid hortoon inaa ogaato waa yaad awood ku leedahay agtiisa. Tan labaad waxaa waaye, yaa waaye waxyaalaha danahaaga meelahay u badan yihiin, yaa waaye qofka wado ama qofka dadkaas matalo, dadka soo galootiga ah, dadka minority-ga ah, dadka black-ga ah, dadka mataqaa dhaqaalaha badan aan haysanin, dadka guryaha raqiiska ah degan, dadkaas yaa u dooda ama dadka yaa maarkin meesha u fadhiyo. Runtii haddii markaa Capitolka tagtid, cashar weyn baa kuu baxay, Cabdixakiin. Aniga wax badan baan arkay meelaha ma arkay marka la vote gareynayo unba dadka ka hadlaan, ma ogtahay, doorashadii dadkan. Laakiin dadkan markaa baranaysid waa marka doorashada ay jirin oo Capitolka la fadhiyo. Hadda sanad dambe oo kale oo haddaan abaabulayna, isku diyaarinayna. Waxaan rabnaa inaan annaga hadda ma arkino, maxaa la dhahaa, stateka houseka, senateka iyo gobernatoraha inay hal group wada ahaadaan, groupka hadda ahaa, si hadhow noogu socoto ciyaarta oo wixii aan pass garaynayna aan hore u wadno. Haddii kale, hadday kasoo qaado kale houseka hadda up for election ah, doorashada waa dhinaca houseka ka socotaa. Haddii houseka dhinaca kala noqdo, Jamhuuriga aado, wax badanaa isbaaraa noqonaysa, isbaaraa meesha imaanaysa, wax badana ma pass garaysmi doona. Marka runtii annaga danteena mar walba fiirinaynaa, issueskeena fiirinaynaa, maxaa dan noogu jiraan fiirinaynaa, next year oo lasoo fariisanayaan fiirinayna. Marka waxyaalo badan oo waxaa jiro aan xisaabo badan aan isku dhufanayno. Ma aha only Jamhuuri ama Dimuqraadi keliya ma aha.
Waa gartay. Qofku seebuu ku ogaan karaa waxyaalaha ka socda xaafadda uu degan yahay iyo siyaasiga laga soo doortay ballanqaadkii uu hore uu ku campaign gareeyay inuu fuliyo in kale?
Ha, taas waxaa horta laba siyaa lagu garan karaa. Kow, waxaa waaye waxaa ku garan kartaa qof walbo, siyaasi walba wuxuu leeyahay website yaruu leeyahay oo state Capitolka magaciisa aad gelin kartid. Waxaa fiirinaysaa billska uu author gareeyay, meaning billska uu isaga soo keenay meesha ama kuwa uu co-author ka sameeyo isaga uu taageeray. Kuwaasaa fiirin kartaa maxay u badan yihiin. Kuwa qaarkood waxaa arkaysa waxay u badan yihiin businessleyda iyo qolada businessyada waaweynka oo cadaanka ay leeyihiin. Kuwana waxaa arkaysaa inay yihiin waxyaalaha annaga ma arkino dan noo ah. Marka meeshaasaa ka fiirin kartaa. Qof walba wuxuu leeyahay website. Waxaa tagaysaa meel la dhaho "Who represents me?", yaa aniga imatalo. Markaa gelisid, qofkiia kuu soo baxaya, adresskaaga gelinaysa, qofkiia kuu soo baxaya dadka ku matalo. Magaciisa qaadaysa, waxaa gelinaysaa Google, waxaa soo baxaayo web pagekiisa. Web pagekiisa meeshaas kala socon kartaa author muxuu author gareey, billsku author gareey, waxaas oo dhan. Mid waaye. Midda kale waxaa waaye dadka hawshan u fara dhuuban aa weydiin kartaa, oo sida hadda waxyaalaha annaga Somali TV u imaanayno, hay-adeyda hadda Muslim Coalition oo kale, aad baan uga shaqeynaa inaan dadka mar walba hor keenno issueska jiro iyo issueska iyo meelahay marayaan. Marka taasna dadka u fara dhuuban waa weydiin kartaa. Tan saddexaad waxaan dhihi karaa adigaba kasoo qaybgal oo noo imow Capitolka maalmaha Capitolka oo kale. Hadda January 21st maalin aan dhalinyarada aan rabno issueska dhalinyarada soo bandhigno iyo billska aan dhalinyarada u wadno waaye. Waa sanad dambe, waa Janaayo 21-deeda. Taasna waxaa kulli waa ku martiqaadayna dadkana daawanayo. Marka waxaan ka wadaa adiga imow, soo fiiri ama websitekaas fiiri ama mataqaanido deena soo wac, saas annaga kuu sheegayna insha Allah.
Qofka rabo inuu codeeyo oo rabo inuu ama safar galo ama rabo inuu codkiisa sii dhiibto, iyada laftiga dariiqee u maraya?
Hadda horta waxaa bilaabatay early voting. Early votingka hadda September 20-keedii, adi 20 hadda wuu u socdaa oo haddaba uu qofku soo codayn karaa intuuna bixin ka hor. Hadduu baxaayo wuu meelgarayn karaa. Waxaa la dhahay early voting waa vote-ka oo adiga waqtiga hore aad bixinaysid. Ma arkin oo maxaa la dhahaa, waxaa waaye city town hallka. Markaas adiga xaafad xaafad walba hal meel oo laga codeeyaa jirto. Meeshaasna waa ogaan kartaa. Waxaa weydiin kartaa city hallka, waxaa weydiin kartaa countyga, way kuu sheegaya meesha early votingka ka dhacayo. Waxaana fiican run ahaantii in early vote qofka uu early soo vote gareeyo. Maxaa yeelay maalinta November markii la gaaro 5ka, pollska mise meelaha laga codeynayo way badanayaan oo inaad ku wareertaa dhici karto. Even though taas xataa Waxaa fiirin kartaa Secretary of State meesha ka codaynaysid, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waa qofka hadda wuu soo codayn karaa. State levelkana waa doorashada runtii aad iyo aad noo taabanayso. Doorashooyin badan waa jiro, tan federaalka jirto oo hadda still ma arkin oo muslimiintii ay ku wareersan yihiin oo inteen u codeynayo waxaas. Laakiin waxaan leeyahay dadkana daawanayo, state levelka doorashadan waa muhiim. Muhiim waxay noo tahay sidaan shaqadeena usii wadano oo wax u qabano dadkeena communityga wax ugu qabano. Waa u baahanaa codkiina. Haddaadan codaynina, runtii waxay nagu noqonaysaa dhaawac. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ma raba inaan codeeyo, oo taas waxay ka dhigan tahay inaanan taageersaneen dadka dhibaateynaya muslimiinta ama dadka ma arkinoo markaas danaheena kasoo horjeedo. Laakiin haddaada codaynin, waa codaysay. Yaa u codaysay? Qofka markaas soo baxay. Hadduu qofkaas noqdo qof lid nagu ah, waa u codaysay. Taasay ka dhigan tahay.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaalida ku daawanaysa fariin maxaa u diri lahaa?
Fariinta ugu muhiimsan oo aan u diraayo dadkeenna waxaa waaye, awoodda waxay dhahaan waa organized money iyo organized people. Waa dad isku tagay oo midaysan ama lacag isku tagtay oo qof lacag badan haysto oo lacagtiisa ku shaqaysanaya. Annagii dee ilaa hadda maanan gaarin lacagta laga hadlayo, laakiin waxaan haysanaa codkii iyo dadkii. Marka codkeena waxaan u baahana mar walba inuu organize yahay oo aan wax ku goosano. Marka waxaan ka wadaa laba noqo mid waxaa ama nala shaqee oo ka shaqaysaan codkaan u midayn lahayn, aan annaga danaheena usoo goyn lahayn. Haddaanan taas samayn karin, soo maha, waxaa nagu taageertaa inaad baxdid oo soo codaysid, codkaagana aad ma arkin oo aad ku ilaalisid waxaan trifectaga la dhahayo oo ah hadda dadka qaabka houseka, senatka iyo governorka uu yahay, si annagii hawsha noogu sii socoto. Marka taasaan ka codsanaynaa dadka, insha Allah. Ma arkin, Ilaahay subxaana wa tacaalana muslimiinta iyo ma arkin dhibkaa ka qaado, ayagana qalbigooda iyo codkooda iyo awoodooda ha midayo, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeni aanu ku eegeyna doorashooyinka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, isla markaasna ay ku baratamayaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo uu marti noogu ahaa Ustaad Cabdulaahi Faarax oo ah gudoomiyaha hay-adda isutaga muslimiinta gobolka Minnesota. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Axad, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan wadda dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.